Falastiin aynu u ducayno, waajib bay inagu tahay inaynu isbarbar taagno, duca isla barbar taagno, taakula isla barbar taagno. Intii karaankeenna ah waa inaynu taakula bixinaa. Dee waa sadaqa waxaynu siinaa dadka ah, waa sadaqo. Kelmad wanaagsan ka nidhaano, khudbadda jimcada aynu ku soo qaadno, dadka ku baraarujinno. Masaajkeennii baa dee maanta Masjidul Aqsa ayaa gacantu ay ku haysaa Yuhuudi. Ummaddeenna muslimkaahda waata sidaa u gelaysa. Innagaa laynaga rabaa marka inaynu isbarbar taagno. Ummadda muslimiintaana waxaynu nahay qayb ka mid ah ayaynu nahay. Mowqifkeenna waa inuu caddaadaa, waana inaynu maalinkaa maanta ah qunuudka iyo ducada sidii aanu amarnay masaajidada waa in waxa weeye laga qunuudaa, laga duceeyaa ayaa loo baahan yahay. Insha Allahuna way iman doontaa wakhti aynu iska ururinno dhaqaale aynu ku bixinno oo aynu u dirno sida muslimiinta kaleba ay u dirayaan. Waa mahadsantihiin.